Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaynu caawa soo qaadanaynaa ama aan soo gudbinaynaa alxiwaar, wada sheekaysi oo ku saabsan dhanka iyo beeraha. Laba arday oo ka wada sheekaysanaysa beeraha aynu soo qaadanaynaa. Wada sheekaysigeenna waxa uu ku bilaabanayaa: Kayfa taraa an natanaaqasha mawduucan can izaraacati? Kayfa taraa an natanaaqasha, sideed u aragtaa inaan ka doodno, mawduucan can izaraacati, mowduuc ku saabsan beeraha inaynu ka doodno, sidee baad u aragtaa? Waxa uu yidhi: Adunnu annahaa fikratun jayida, waxaan malayn inay tahay fikrad wanaagsan ayaan u malaynayaa. Adunnu annahaa fikratun jayida, waxaan u malaynayaa ama qiyaasayaa inay tahay fikrad wanaagsan inay tahay, oo waan soo dhoweynayaa waay. Laakinanii wulidtu, hase yeeshee anigu, wulidtu waxaan ku dhashay, fii madiinatin, magaalo ayaan ku dhashay. Waa fikrad wanaagsan, hase yeeshee anigu waxaan ku dhashay magaalo oo waxaan ahay qof reer magaalo ayaan ahay. Walam ara, mana arkin waaye, masracatan qadun, weligayna beer ma aan arkin. Anigu waxaan ahay qof ku dhashay magaalo oo reer magaal ah, weligayna ma arkin beer waaye meel ay ku taal. Marka aqoon badan uma lihi waaye beeraha, laakiin in beero laga hadlo waxaan u malaynayaa inay tahay fikrad wanaagsan. Waa uu sharxayaa marka, in yar ayuu sharxaad ayuu siiyey. Wuxuu yidhi: innahaa ardun khisba, beertu, innahaa ardun khisba, waa dhul carasan. Ayadu ardun khisba waa dhul carasan, waa dhul carasan oo saalixatun lizaraaca, oo ku habboon ama ku wanaagsan waxbeerashada. Waa dhul ku fiican oo ku habboon in la beerto ayuu ku wanaagsan yahay. Oo dhulka dhammaan isku wada mid maahan waay. Meelo waxaa jiro ku wanaagsan in la beerto oo waxay ka soo baxaan, iyo meel aysan ku wanaagsanayn waa in beer laga dhigo. Marka waa dhul carasan oo ku wanaagsan waxbeerashada. Marka yaxruthu lmasaaricuuna, dadka beer qodatadahay ama beeraleydu waxay falaan waa aturba, ciiddii ama caradii ama dhulkii ayay falaan oo way cara gediyaan waa. Yaxruthu lmasaaricuuna aturba, dadka beeraleydahina dhulkaasi ayay caragediyaan, way geed qaadaan, way caragediyaan. Thumma yasricuuna, dabadeedna waxa ay ku beeraan, maxaasiila mukhtalifa, dalagyo kala duwan ayay ku beeraan. Thumma yasricuuna, waxay ku beeraan waa dhulkaasi waxbeerashada ku fiican, maxaasiila mukhtalifa, dalagyo kala duwan ayay ku beeraan. Waxa uu yidhi markaa: samictu, anigu waxaan maqlay, anna zaraacata, beerta, tatadallabu alkathiira min alcamal, in beertu ay u baahan tahay shaqo fara badan ama howl fara badan inay u baahan tahay ayaan maqlay. Waxa uu yidhi markaa: nacam, haa ayuu yidhi kii kale, haadaa saxiixun, warkani waa dhab. Azaraacatu, wax beerashadu ama beertu, tatadallabu camalan shaaqan, beertu waxay u baahan tahay howl adag. Tatadallabu camalan shaaqan, beertu waxay u baahan tahay howl adag, howl adag in laga qabto ay u baahan tahay, oo meel in layska tago wax laga soo helayo mahane, waa meel u baahan beertu in howl adag laga qabto, kadibna natiijadii kuu soo baxda sidaa ayaa ku helaysaa. Waxa uu yidhi marka, su-aal kale ayuu weydiiyey: idan maa hiya fawaa'idu zaraaca, haddaba waa maxay faa'iidooyinka waxbeerashada? Waxbeerashada faa'iidooyinka laga helayo waa maxay? Waaya, kii kale ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: naxsilu cala adacaami, waxaynu ka helnaa cunno. Naxsilu cala adacaami, cunno ayaan ka helnaa beerta waay. Dalagyadaasi kala duwan cunno ahaan ayaan u isticmaalnaa waaye. Dalagyadaas markay soo baxaan cunto ayay noo noqdaan waay. Wadawaa, Daawona waynu ka helnaa beeraha, oo dalagyo waxaa jiro bini'aadamka daawo u noqonaya oo wanaagsan oo loo qoraya qofka inuu oo isticmaalo cunno noocaas ah. Marka daawo ahaanna way inoo noqdaan, waa daawo ayaan ka helnaa beeraha. Walmaal, sidoo kale waxaan helnaa oo aan ka helnaa beeraha maal, hanti ama lacag ayaan ka helnaa. Walmaashiyatu, xoolaha aynu dhaqanana, tarcaa, waxay daaqdaa waay, alcushba, cawska, alcushba, cawska ayay ka daaqdaa oo fil xuquuli, beerta ku yaal. Xoolaheennana waxay ka helaan waaye caws ay daaqaan ayay beerta ka helaan. Marka intaasoo faa'iido ayay inoo leedahay waaye wax beerashadu. Waayahay, su-aal kale ayuu weydiiyey, waxuu yidhi: kayfa tuxsalu almasaaricu alfuluus? Kayfa tuxsalu, sidee looga helaa, almasaaric, beeraha, alfuluus, lacag sidee looga helaa beeraha, sidee looga helaa lacag? Waxa uu yidhi markaasi: yaaqudu almasaaricuuna, dadka beeraleydahay ama beer qodatada waxay qaadaan almaxaasiil almaxsuuda, dalagyadii usoo go'ay oo usoo baxay oo ay soo gooyeen fasalkaasi ama xilligaasi, dalagyadii usoo go'ay ayay waxay geeyaan ila aswaaq, suuqyada, lisharaa'ihaa, si ay u iibiyaan. Yaaqudu almasaaricuuna, beeraleydii ama beer qodatadii ayaa qaada almaxaasiilu almaxsuuda, dalagyadii usoo go'ay fasalkaasi ayay qaadaan, ila aswaaq, suuqyadii ayayna geeyaan waay, suuqgeyn ayay u sameeyaan, lisharaa'ihaa, si ay u iibsadaan. Suuq ayay geeyaan si ay u iibiyaan. Wayaksibuuna almaala minhu, waxayna ka helaan oo halkaasi ka kasbadaan dhaqaale ama lacag ayay halkaasi ka helaan, waa il dhaqaale ayay noqotaa waay beeraha. Su-aal kale ayuu weydiiyey, waxuu yidhi: min ayna yaxsilu almasaaricuuna, xaggay ka helaan beeraleydu cala almusaacadati, caawimaadda? Min ayna yaxsilu almasaaricuuna, beeraleydu xaggee bay ka helaan cala almusaacadati, caawimaadda, howlahan adag ay qabanayaan oo beerta ka gelaysa, musaacado ama caawimaad ama garab xaggee bay uga helaan? Waxa uu yidhi markaa: laa tuujadu musaacadatun lilmasaariciina, ma helaan waay kaalmo ama caawimaad ma helaan, lilmasaariciina, dadka beeraleydahay ma helaan, weliba asoomaaliyiin ee Soomaalidahay, beeraleyda Soomaalidahay wax kaalmaa ma helaan. Naahiika can almusaacadati, iskaba dhaaf kaalmee ama iskaba tag waaye kaalmo inay helaan iska daayay, xataa fahum laa yaxsiluuna, xataa fahum laa yaxsiluuna, xataa ma helaan, cala tashjiici, dhiirigelin xataa ma helaan. Iska dhaafuu yidhi inay kaalmo iyo caawimaad helaane, xataa fahum laa yaxsiluuna, xataa iyagu ma helaan oo ma soo gaarto, cala tashjiic, dhiirigelin iyo ku boorin, in lagu dhiirigeliyo in ay beeraha tabcadaan oo ay soo saaraan dalagyo kala duwan laguma dhiirigeliyo, oo ma jirto waayo dowlad ama hay'ad ku dhiirigelinaysa oo siinaysa waa agabyadii ay u baahnaayeen, siinaysa tababar iyo layliyo, siinaysa waaye dhulal oo waxbarashada ku fiican, canshuurta ka yareynaysa, dhiirigelin u sameynaysa, tababaro siinaysa, seminaaro, ma jirto waay. Bale waa laga niyad jibiyaa waaye beeraha, oo iminka waxaaba jirta in laga niyad jibiyo beeraha oo marka ay dalagyada usoo go'aan lagu aadiyo mucaawino ama waxyaabo kale oo dalalka shisheeye ama dibadahaasi laga keeno, kadibna suuqii qiimo dhimis loogu sameeyo, lagu rido oo niyad jabaan markaas, oo ayaguna niyad jab ay ka qaadaan halkaas, oo suuqii looga hormaro, la keeno dalagyo raqiis ah ama cunooyin ama badeecooyin raqiis ah oo cunno ah in la keeno, oo iyaga sidaasi qiimo dhac uu ku dhaco dalagyadii ay soo saareen oo ay suuqa usoo iibgeeyeen. Waa hagaag, intaa ayaan aniguna kusoo koobaynaa cashirkeeni xiwaarka ahaa ee ku saabsanaa dhanka iyo beeraha. Idna aad aa umahadsantihiin. Beeraha aynu ku dadaalno sida aan qodan lahayn oo aynu uga maarmi lahayn caawimaad ama gargaar shisheeya. Dhul Weyn ayay leedahay Soomaaliya oo ku habboon waxbeerashada. Webi ayay leedahay oo laba webi ayaa marta oo barwaaqo ah. Bad weyn oo ballaaran ayay leedahay. Sidoo kalena wax walbo laga heli karo oo faa'iido ah oo dalalka ugu waaweyn ayay ku jirtaa oo dhanka iyo badaha leh. Aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.